Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, maan ogeyn hana odhan, waan dhegala'aa hana odhan, ma faramadhnin, waanu iska celin doonnaa in naga saar waxan.
Caburin ay leeyihiin dadkan annagaa meesha dhigannay, annagaana noo joogaan, iyagaana idin maamulaya haddaad dadkii xaafadda tiin.
Xaafaddaa u hadlana waxaa la odhanayaa maxaad u hadashay oo sharci darro lagu xidhanaya. Waxaanu leenahay nimankaa xidhan ina si dhaqsaa loo soo daayo, haddii kale wixii dhacaa annagu makama maanaa dhigin.
Doorashadii way biirtay, way biirtay, way biirtay. Waxa weeyaan markii ay gaadhay xad aan cidi qaban karin, cid waliba way hadasho, way soo baxday.
Aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga loo geystay mas-uulka ugu sarreeya xaafadda ugu boqortooyeysan, Mukhtaar ninka leela Dhaadheere Cabdikariim Foore. Sababaha loo xidhay waxay ka mid tahay sababaha loo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aanu si toos waxaan ula hadlaya wasaaradda gaashaandhigga oo noqotay wasaaradda arrimaha gudaha oo xidhxidhaysa dadkii muwaadiniinta ahaa marka ay ka hadlaan danahooda iyo masayrkooda. Waxaan la hadlayaa wasiirka gaashaandhigga si toosa. Waxaan la hadlayaa jananka ciidamada militariga oo noqday isagu taliyaha ka shaqeeya malaa biliiska la shaqeeya magaalooyinka dhexdooda, arrimaha nabadgelyada ka shaqeeya ee arrimaha gudaha ayaan u malaynaya inuu noqday. Wasaaradda gaashaandhigga waxaanu ku naqaanaa inay xuduudaha ka shaqeysa, dee maybe inay ka shaqeysa xaafadaha dhexdoodii oo ay kolba nin xidhaan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga loo geystay mas-uulka ugu sarreeya xaafadda ugu boqortooyeysan, Mukhtaar ninka leela Dhaadheere Cabdikariim Foore. Sababaha loo xidhay waxay ka mid tahay, sababaha loo xidhay waxay ka mid tahay markii ay yidhaaheen waxaa loo qabta dadkan ay dadkan tabashadooda ay iminka cabashadooda soo badatay ee aan waxba laga qaban karayn. Markii ay tabashadooda soo gudbiyeen ayay noqotay in cagajuglayn lagu xidho. Kow, uma baahna caburin dadkani, dadkani uma baahna in cagajuglayn lagu haysto. Waxaan la hadlayaa wasaaradda gaashaandhigga mar labaad. Waxaan uga digayaa in ay ka dhacdo wax xunay magaalada waddanka gudihiisa oo ay ciidamadu dib uga baxaan, oon u baahanay bilays, xarun bilays. Uma baahnin military annagu. Laba qof hadday isdilaan, waa sa ay dumarku soo sheegeen maalinta ay batroolka isku eriyeen, waanu taagnayn. Waxay dhahaan annagu faraha lama gelayno. Waxa weeye niman aan waxba waxa ninaan kuu furayn yaanu kuu rarin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maan ogeyn hana odhan, waan dhegala'aa hana odhan, ma faramadhnin, waanu iska celin doonnaa in naga saar waxan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faysal Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta xaafadda, weliba dhalinyarta ku ganacsada ee xaafadda jooga ee aan meelna uga bixin baan ka mid ahay. 2019-kii ayaana laga soo raray Jeex. Imanka Qalax muddo ilaa 5 sanaa ayaanu Qalax deganay. Xaafadda sidaa ka war haysaan waxaa soo raray military. Militarigii soo raray ee dadka halkaa keenay ee Qalax keenay, berigaa ay meesha keeneen maamul bay meesha berigaa ka sameeyeen. Maamulkii ay ka sameeyeen maamul fadhiida oo aan waxba qabanayn oo ummadda waxay ka musuq maasuqaan mooyaane aan waxba qabanayn weeyaan ayay noqdeen. Dadkii xaafaddii markii aanu cabannay ee aanu nidhi maamulkan in nalaga beddelaanu doonaynaa, ee maamulkan in nalaga beddelaanu doonaynaa aanu nidhi, eenu cabannay, eenu fikirkayaga muujinnay, eenu nidhi isbeddel baanu doonaynaa, kuwaa maanta haysta qaar kaloo ka fiican oo ka firfircoon oo xaafaddii u shaqeeya ayaanu doonaynaa, markii aanu nidhi ayaa waxa dhacay in milatariga ay bilaabaan caburin, ay leeyihiin dadkan annagaa meesha dhigannay, annagaana noo joogaan, iyagaana idin maamulaya haddaad dadkii xaafadda tiin. Taa horta waxaanu sheegaynaa cabashadeedu waxay ku socotaa ugu sarreeya mas-uulka qaranka ugu sarreeya, mudane madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, dowladda dhexe, dowladda hoose, jananka ciidanka. Waxaanu leenahay intaasoo dhanba waxaanu leenahay annagu dadka dhane intaa leeg baanu nahay ee meesha degan, inaanu dad ismaamula oo dadka dad maamul fiican u doorta inaanu noqonno ayaanu doonaynaa.
Dhallinyarada xaafadda Qalax iyo waxgaradkeeda, xaafadda waxaanu degnay muddo 5 sannadood amba 6 sannadood ku dhadhow. 6daas sannadood military baa dee dusha naga saaran, dadkiina xidhxidhaya. Marka waxaanu dawladda ka codsanaynaa oo taliyaha ciidanka qaranku ka mid yahay inamada xidhan Cabdi Foore iyo Dhaadheere in si dhaqsaa loo soo daayo ayaanu ka codsanaynaa.
Dadkani baahidooda asaasigaa bay ka hadlayaan. Waxa weeyaan dadku yacni inay dee xor ku noolaadaan baa qurux badanaya in ay noqoto arrinkoodu. Xukun military baanu ku haysanaynaa ama waanu caburinayna haddii danahooda laga hadlana wax adduunka lagu arkay maaha.
Markaa waxaanu leenahay in sida ugu dhaqsaha badan leh dadkan waxay u baahan yihiin dowladdu ay hoos u eegto, oo waxa weeyaan dee sharciga adduunka wixii ka shaqaynaya un dadku ay ku wada shaqeeyanayaan, yacni ay noqoto waxaan meeshoolin la keeno ama dadka la caburiyo oo laysku duubo xaalad ciidankii amniga sugi lahaa ama ummadda nabadgelyada ka shaqayn lahaa haddii ay xaalad ka dhex abuuraan waa yaan darro. Markaa dadku waxa weeyaan yacni guddidan meesha haysataa waxa weeyaan guddi dadka la hadhay oo yacni iyaduun teeda mooyaane tan baahida biniaadanka waxa weeyaan shakhsi unbay ku koobantay. Wixii Ilaahay u keeno ummadda qaxoontiga ah ee barakacay halkaa lagu soo daadiyey wax yacni loo qabtaa ma jirtay. Waxa weeyaan yacni guddida meesha haysatuunbay ku kooban yahay wixii yimaada halkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Biixi, Muuse Biixi Cabdi ayaan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa madaxda dowladda eena khusayso oo dhan baan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa xaafadda isu soo baxay, marwooyinka iyo dhalinyarta isu soo baxday baan ka salaamayaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Warsame Gomasha ayaa la yidhahaa. Waxaan ahay odayaasha xaafadda ee kolkii hore ee xaafadda aanu u samaynaynay maamulka berigii aanu samaynaynay aanu soo guray, odayaasha guddoomiyahooda ayaan ahaa. Wax badan, wax badan, wax badan, wax alaala waxay dadkaasi doonayaanna ka mid baan ahay. Wixii xun, wixii wanaaga ee dadkaasi doonayaan ka mid baan ahay. Waan u weynahay guddoomiyahooda. Intaa waxaan ku hor taagnaa xaafaddu si aan rabshadina uga dhicin, maamullo uga xumaan, maamulkeeduna kobco. Waxa weeyaan tabashadii way biirtay, way biirtay, way biirtay. Waxa weeyaan markii ay gaadhay xad aan cidi qaban karin, cid waliba way hadasho, way soo baxday. Danuun baana loo soo baxay, mucaarid iyo muxaafid iyo wax tabashun baa loo soo baxay. Dan xaafadda ah baa laga hadlayaa. Waxa weeyaan dadkaas waxay ay ka midaysan yihiin ayuun baanana ka mid ahay. Wasalaam.
Xaafaddaa u hadlana waxaa la odhanayaa maxaad u hadashay oo sharci darro lagu xidhanaya. Waxaanu leenahay nimankaa xidhan ina si dhaqsaa loo soo daayo, haddii kale wixii dhaca annagu makama maanaa dhigin.